تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Xafladan oo ka qabsoontay gudaha magaalada Laamulaaxo ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ku qalin jabinaysay arday ka dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Maxadka Alhuda faraciisa uu ku leeyahay magaalo xuduudeedda Laamulaaxo. Waxaana munaasabadan qalin jabinta ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Xaaji Saalax, maamulka sare ee Maxadka Alhuda, culimaadudiin, waxgarad, waalidiin, ganacsato, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horantii faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu maxadku soo maro Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka mustambeedka u ah Maxadka Alhuda, iyo sidoo kale Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradka magaalada Laanmulaaxo.
Madaarista waxa weeyaan Imaam Shaafici aynu ku magacawnay ee magaaladeenna waxa weeyaan Laan Mulaaxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo qadaray inaynu bilowno dhismaheeda muddo imaka waxa weeyaan dhowr iyo toban sano laga joogo oo 2011-kii ahayd. Waxaana iftitaaxeeda iyo waxa weeyaan daraasaadku inoo bilaabmeen 12-kii sanadkii hore markii la dhismihii iyo waxa weeyaan diyaarintiisii ay bilaabantay, 12-kiina way inoo furantay. Macallimiin kala duwan baa soo martay, jazaahum Allahu khayran, dhammaantood doorka ay lahaayeen bay ka qaateen. Sidoo kale waxaa inoogu xigay madaaristaasoo inoo soo socotay horumar fara badan markaynu samaynay, dafcado badani ay ka baxeen oo qur-aankii ay dhammeeyeen, oo dafcadda maanta sida boodhka inoogu qoran ay waxa weeyaan dafcaddii shanaad ay tahay. Waxaa 19-kii iyaduna inoo bilaabantay oo samaradii iyo midhihii macadka ee waxaan u jeedaa maraakiistan iyo madaaristan markii runtii ay xifdiyeen ardaydu qur-aankii, jihayn iyo cilmigii sharciga ahaa iyo daraasaadkii islaamiga ahaa bay u baahdeen. Sidaa daraaddeed waxaynu u aasaasnay 19-kii markii taariikhdu ay ahayd, innagoo kaashannay gacan weyna inaga siiyeen.